Xarunta daryeelka carruurta agoomaha ee magaalada Hargeysa ayaa haatan waxaa ku jira carruur tiradoodu ay ka badan tahay 350, kuwaasi oo daadooda ay u dhaxayso min 3 bilood ilaa iyo dhowr iyo 20 jir. Haddaba xaruntan carruurta lagu daryeelo agoomaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa maanta la guddoonsiiyey deeq raashina oo isugu jirta timir, boorash iyo weliba buskud, kuwaasi oo ay ugu deeqeen ururka waddaniga ee lagu magacaabo Almis. Munaasabadii lagula kala wareegayay deeqdan ayaa waxay ka dhacday xaruntan magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi ku guddoonsiiyey kusimaha agaasimaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa mas-uuliyiinta ururkan oo ay horkacaysay Xaliimo Cali Muuse, Ifraax Cabdiruush iyo Muuna Cabdi. Munaasabaddan waxaa kale oo ka qayb galay islamarkaana hadal kooban oo uu warbixin kaga dhiibayey ciddii soo bixisay iyo halka ay ka timid deeqdani ka bixiyey Axmed Maxamed Cismaan oo ka tirsan mas-uuliyiinta ururkan Almis. Ugu horreyn waa kuwan Axmed Maxamed Cismaan iyo Xaliimo Cali Muuse oo wadajir ahaan uga warramay halka ay deeqdan ka heleen.
Raashinka iyo feedinka oo lagu talagalnay agoomaha ama dadka danyarta ah ee ku nool xarunta agoomaha Hargeysa. Runtii deeqdan oo lacagtooda ay gaadhisay $1,213, waxaan ugu talagalnay in deeqda raashinka loo siiyo carruurta agoomaha. Waxaana deeqdan si toosa noo soo gaadhsiiyey Fihiime Cali Axmed oo UK joogta oona soo wakiilatay Almisahaan inaanu deeqdaa gudbino.
Annagoo ka soconna ururka Almis Hargeysa, lanoona soo wakiishay raashin laga soo diray dalka UK, inan Fahiime Cali Axmed ay nagu soo wakiilatay. Sidii ay noo soo wakiilatay ay noo soo aamintay ayaanu annaguna ugu soo wareejinay xarunta agoomaha ay iyadu soo dalbatay inaan agoomaha loo geeyo. Waana agaasimina waa kaa naga guddoomay. Dee sidii lanoo soo xil saarayna Ilaahay waa nagu asturayo, waa naga wixii ay maaragtay naga dalbadeen. Waanu u nimid agaasimaha ku-xigeenka wixii uu naga dalbaday oo ahaa in arrinta nusaace timir, 28 tinig oo timira, 20 kartoon oo boorasha, 28 kartoon oo buskuda, intaa inaan soo gaarsiin, 2 kartoon oo caana ah. Intaas wixii ay iyadu awooddi markii ay noqotay intii aynan.
Intaasi kadib ayaa isaguna waxaa halkaasi hadallo mahadnaq iyo kaxog warranba isugu jira ka jeediyey kusimaha agaasimaha xarunta agoomaha carruurta lagu daryeelay magaalada Hargeysa Ibraahim Axmed, waxaana uu yidhi:
Rag iyo dumarba, dadkiinan ka socdaa ururkan samafalka ahee Almis, marka hore waannu idinka guddoonnay deeqdaa qiimaha leh ee aad maanta na guddoonsiiseen. Waxa weeyaan waannu idinka guddoonnay, waananu u qaadnay ubadkii aad ugu soo tala gasheen in la gaadhsiiyo, waanu idinka guddoonnay. Xaruntan waxaa ku jira 300 iyo dhowr iyo 50 qof oo isugu jira laga bilaabo 3 bilood ilaa 30 jir oo raba baahi kastoo aqal maanta aad ka soo baxday taalla, oo ilmo kasta oo la dhalay ama hooyihii aabbihii maanta ay gacanta ku hayaan baahida uu leeyahay oo dhan leh ayaa meeshan taalla. Laakiin baahiyaha aan ka hadlayay ta maanta noogu daran ee halkan taallay waxa weeye inamadii way koreen, 30 jir bay marayaan, heer jaamacadeed bay marayaan. Ilaa 11 inan oo hore ayaa heer jaamacadeed gaaray. Sanadkan iminka aynu soo dhaafnay 6 arday ayaa ka soo baxay secondariga, 17 bay marayaan. Ilaa 7 arday jaamacadaha ayaa naga xil qaaday oo gacanta ku haya. Intii kale wixii waxbarasho halkaa ka hooseeya ee laga bilaabo grade 1 ama fasalka koowaad ilaa fasalka 12aad ee fasalka afraad ee secondariga aynu u naqaano, waxa damaanad qaaday wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay. Balse awood ka badan tii waxbarashadu ay qaadi karaysa baan iminka nagu soo korodho ah taa waxbarashada ah, taa waxbarashada ee heerka jaamacadeed gaadhay oo ay jaamacadihiina badankoodii awoodi waayeen.